Wacna wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta, barnaamijka dhalinyarada toddobaad weliba oo aad ka daawataan Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ku ah Liibaan Cabdi Maxamed oo ah dhiganaha buugga la magaca baxay Qofka iyo Nolosha. Barnaamijkan inta uu socdo markaasi waxaad ku ogaan doontaan buuggan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo sidoo kale faahfaahintiisa guud ee buuggan. Liibaan ayaa toddobaadkan barnaamijka martina u ah, anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseenna waa idinla socodsiinaya. Liibaan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Barbaarta.
Waa dhowahay Abshiro, waa ku dhowahay barnaamijka Barbaarta, waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Marka hore inta aan u gudagelin buugga iyo Qofka iyo Nolosha, marka hore Liibaan waa kuma? Iskaybar.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Macalin, ku barbaaray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxbarashadiisa hoose kusoo qaatay halkaasi, tii dhexe ilaa sare ilaa heer jaamacadeedna ku qaatay magaalada Muqdisho. Weli aanan markaa jaamacaddii dhammaynin. Marka intaas un baan kusoo koobi karaa Liibaan.
Waa tahay. Haddii aan u guda galno dhiganahan buugga la magac baxay, kormee ayaad buuggan qortay?
Buugga horta qoraalkiisa waxay igu dhashay 21-kii, laakiin wuxuu noo iisoo gabagaboobay 23-kii dhammaadkeedii. 24-kii waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Xilligaasoo markaa buuggaas soo bilowday, dhammaadkiisana wuxuu ahaa 23-kii.
Waa tahay. Buuggan Qofka iyo Nolosha maxaa yani uu ka hadlaa, muxuu ka hadlayaa?
Buugga waxa uu kaliya diiradda saaraa waxay tahay waa haga markaa aan isleeyahay wuxuu haga u yahay dhalinyaro Soomaaliyeed dhan kastoo ay noqotaba, intii ani markaa aan u arkay wixii maqnaa. Buugga wax kale diiradda saari maayo, qofka waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa noloshu ay muhiim u tahay ama ujeedada dhan loo abuurayba qofku inuu ku baraarujiyo ayuu taas unbuu markaa buuggu gebi ahaantiisa uu isugu imaanayaa, iyo waxyaabo kaloo markaa isaga dheeraada ku jiro ah sida afka oo kaleeto, in markaa isaguna qeybta dambe oo ugu dambe cibaanka ugu dambeeyu yahay in qofka Soomaaliga ah afkiisana uu barto, laakiin intiisa kale waa haga markaa qofka ku hagaya ujeedada markaa loo abuuray iyo sababaha laga rabo iyo waxa laga rabo iyo bulshada kaalinta uu ku leeyahay iyo waxyaabaha laga rabo markaa bulshadiisa inuu kusoo kordhiyo. Waxyaabahaasuu markaa buuggu inta badan diiradda saaraya.
Waa tahay. Adiga ahaan qudhaada, Liibaan ahaan, maxaa kugu kalifay in buuggan aada qortid, aada yacni qalinka u qaadatid, maxaa kugu kalifay?
Waxyaabaha igu kalifa waxaa kamid ah buuggan bulshadeena Soomaaliyeed sida hadda marxaladda ay mareysa waaqicaynu taagannahay, waxyaabo badan baa markaa sii dabargo-aya. Tusaale ahaan akhlaaqdii iyo anshixii umadnimo aad bay usii dabargo-ayaan. Waxyaabo badanoo waxaa arkaysaa qofka iyadoo laga maarmi karo inuu qofku iska dhaafi karo ayuunbuu markaa bulshadii la hor imaanayaa, iyadoo waxaas ay tahayna waxyaaba markaa akhlaaqdii markaa umadnimo, qofnimo, intaasoo dhanba ay ka baxsan tahay. Marka waxaa is yidhi maxaa marka bulshada u noqon kara toosin iyo tusaale u noqon kara? Taasaa marka igu kalifisay marka inaan buuggaani aan qalinka u qaato. Ujeedada ugu muhiimsana qofka bini aadamkaana ah qurxin karta dadnimadiisa, macno u yeeli karta ay tahay habka akhlaaqdiisu ay u wanaagsan tahay.
Waa tahay. Cutubyada buuggan ka mid ah ama qeybaha ay is leedahay way ugu muhiimsan yihiin, haddii aad nala wadaagi karto, ilaa intee cutubuna ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay horta saddex cutub ka kooban yahay. Cutubyadiisana cutubyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu ka faa'iideysto waqtigiisa, oo qofka islaamka ah ahmiyaddu markaa waqtiga uu leeyahay muhiimadda. Waxyaabaha kale oo ugu muhiimsan oo ku jira buug waxaa ka mid ah qofku in dulqaad u yeesho noloshan iyo waayaheeda, inuu sabarka markaa isagana kaashado. Waxyaabaha kale oo muhiim ah buugga ku jira waxaa ka mid ah in qofku isbeddelka la rabaa bulshadu in isbeddel fiican sameysa uu kasoo bilaawdo qofka. Haddii qofku isbedelkiisu xumaado, Xumaanshahaasi wuxuu la dhex imaanaya markaa bulshada, bulshadan saameyn ku yeelan karaa markaasi.
Mhm.
Ciwaanadaas ugu muhiimsan iyo ciwaan kale waxaa ku jira isagana markaa qofka inuu yeesho tacab, inuu yeesho wax soo saar leh, uu ka faa'iidaysto marka maskaxdaas Ilaahay subxaana watacaala ku galladaystay.
Mhm. Waa tahay, qofka akhrista buuggaaga ee Qofka iyo Nolosha muxuu ka baran karaa?
Wallaahi inta isleeg uu ka baran karaa waxay tahay inuu qofku horta isgarto, uu isfahmo sababaha markaa isaga loo abuuray, ujeedada laga leeyahay iyo meesha markaa u dambeysa.
Mhm.
Buuggu waxyaabaha ugu talagala waxaa ka mid ahaa intan adduunyana markaa uu ay u noqoto mid markaa badbaado leh, tiisa dambena markaa ay u noqoto markaa mid badbaado leh oo iyo halkaasna badbaado ku helo. Buugguna intaasuu markaa qofku isleeyahay uu ka faa'iidi karaa, habkiisa anshaxeed iyo waaqicana bulshada ka dhex taagana uu iftiimin karo.
Waa tahay. Adiga qudhaada Liibaan ahaan, inta aad waday qoristiisa, diyaarinta buuggan iyo howlihiisa si guud, maxaa yacni kaaga baxay, maxaa cilmi ah oo kuu kordhay?
Waxyaabaha ii kordha waxaa ka mid ahayd horta ciwaan buugga ku jira intaan qoristiisa waday baan baraha internetka mar soo dhigay, kaasoo markaa ku saabsanaa haweenka iyo quruxda siday u arkaan markaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciwaankaasoo markaa in yaroon qoraal aan ka sameeyey aan baraha bulshada soo dhigay, kadib falcelin badan buu uu yeeshay.
Mhm.
Kadib taasi marka waxay ii kordhisay marka waxaana bulshada horta inay ka maqan yihiin, inaan wax raadin karo, wax badan aqriyo oon wax badan daraaseeyo si markaa bulshada waxa maqan markaa u keeno.
Mhm. Mhm.
Buuggan waxyaaba markaa uu iisoo kordhiyey waxaa ka mid ahayd in mar kasta haddii loo kaba gashado oo la raadiyo oo la isku xilqaamo, bulshada wax ka maqan markaa in la keeni karo, lana sixi karo.
Mhm.
Waxyaabahaas uu iisoo kordhiyey buugga.
Waa tahay. Buuggan buugga kugu horreeyay ee adiga aa qortay miya mase waxyaabo kale ayaa jira oo qoran?
Maya, buuggii ugu horreeyey ma ahan, laba buug kale ka horreysay.
Mhm. Mhm.
Buug la yiraahdo Galka Xigmadaha iyo buug la yiraahdo markaa Noolo Barad. Noolo Barad iyo Qofkii Nolosha waa iska ag dhawaayeen soo bixitaankoodii.
Mhm. Labadaas buug laftirkooda maxay ka hadlayeen oo quseeyeen?
Labadaas buug, Galka Xigmadaha waxay ahayd waxaan ku soo ururiyey markaa qorahyo oo dadyo kala duwan ay leeyihiin.
Mhm.
Noolo Baradkuna wuxuu ka hadlaya markaa maado ka mid ah maadooyinka lagu qaato jaamacadaha oo ka hadla unugga jirka bini'aadamka waxa ugu yar ama seelka waxa loo yaqaano ayuun baan kaasi ku falaqay oo diiradda ku saaray.
Mhm. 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 Waa tahay, hibada qoraanimada in qalin wax yani aada curiso buug dhan oo bulsho waxtar u leh sidaa ogna ma sahlano. Adiga ma dhanka familka kaaga imaaday, ma wax adiga aad jeclaysato oo aad isdhahday bal xigmadan u gudbi bulshada, sidee bay kugu imaaday?
Horta dhanka familka wax markaa hadda oo wax qoray weli maan arkin.
Mhm. Mhm.
Reerkeenuna dad wax qoraa waa ay ku yaryihiin. Hibana ma ahanoo maanta hibo gaar oo ani aan leeyahay maysan ahayn, waxay ahayd maxaa ummadaada waajib kaa saaran oo aad ku kordhin kartaa, inteese ummadaada markaa aad u buuxin kartaayo maanta aad kaalintaas kaalin intee le'eg baad bulshada ka dhex qaadan kartaa.
Mhm.
Marka taasaa igu kaliftay inaan dhankaan iyo wax qorista aan dhankaa ka soo galo. Bulshaduna sideeda waxay ka hagaagtaa waa un aqoonta. Bulsho markay aqoonteedu dhisan tahay, wanaagsan tahay, manhaj saxana ay haysato, horumar fiicanna way gaari kartaa. Marka waxaan is iri dhankaas iyo qoraalka wax badan baad ka toosin kartaa intii markaa Ilaahay ku garadsiiyo.
Mhm.
Taasaa marka igu kaliftay inaan qoraalka iyo waxyaabahaas aan bilaabo.
Waa tahay, magacan ee aada ugu magac dartay buuggan ee ah Qofka iyo Nolosha, sidee ugu soo xulatay, macnaha qaab ceynkee buu ku imaada laftirkiisa?
Horta Qofkii Nolosha magaca buugga markaan dhameeyey kadib uu yimaaday marka yar aynu markaa oo turjuma ah isagana aan buugga u geeyey, waxaan ku yiri bal aqri, dabadeed magac markaa ku habboon ee aad isleedahay wuu ku soo bixi karaa ila soo wadaag.
Mhm. Mhm.
Turjumaagii markaa isagana magacii wuu haleeli waayey. Kadib galab galbaha ka mid ah anigoo xaafadda sii socda ayuunbuu magac markaa igu soo dhacay oo aan siri bal horta waxaa ka hadlaysa waa qof soo maha, qofkaasina waxaa loo diyaarinaya waa noloshii soo maaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labadaas erey baa aan isku keenay, waana intaasna buuggaan ka soo dhex saaray oo ahayd Qofkii Nolosha. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahaydba qofku nolosha inuu wajaho.
Mhm.
Labada shay markaa la rabay in la iswaafajina waxay ahayd qofka iyo noloshaas siduu markaa kaalin uga qaadan lahaa. Meeshaasaan ka soo dhex saaray magaca markaa.
Mhm. Waa tahay, muddo intee leg ayaa qoristiisa waday oo yani aada qoreysa asaga laftirkiisa, in waqti intee leg uu kugu qaatay?
Isagu waqti aada u dheer buu igu qaatay oo ah 21-kii ilaa iyo bilowgii 23-ka ayuunba igu qaatay buuggan qoristiisa.
Waa tahay, bandhigyo kala duwan oo ilaa intee ah ayaad u samaysay?
Bandhigii ugu horreeyay magaalada Muqdisho unbaa ku sameeyey. Meesha markaa iisoo labaysana Kismaayo ahayd.
Waa tahay, hadda Kismaayo ayaad bandhigiis ee aad keentay. Sidee reer Kismaayo oo la falgaleen buuggan? Sidee usoo dhaweeyeen? Qaab cinkee ah ayay buuggaaga markaasi loogu yani oo la qaateen?
Reer Kismaayo waa mahadsan yihiin gebi ahaantoodba. Si fiican ay isoo dhaweeyeen. Buugguna sidii markaa aan islahaa filashadii aan qabay filasho ka qurux badan baa markaa iga hor timid, oo buuggana si fiican bay ula falgaleen, bandhigiisa ha noqoto iyo magaaladii inuu geyigeeda meelahan dhan uu gaaro. Si fiican bay noqotay markaa oo qurux badan, oo aan markaa sidii Muqdisho si ka wanaagsan oo markaa ka qurux badan baa markaa halkan bandhig ugu qabsoomay.
Waa tahay, door ma ka qaadan karaa qorista bugaagta kala duwan, door yani ceynkee ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale horumarka dalka, door ceynkee ay ka qaadan karaan?
Horta bugaagtu sideedaba horta marka wax ay maqan yihiin oo in bulshada lagu soo kordhiyo ay u baahan tahay, waxa ka hore waxaan horta waxa maqan maxay yihiin, bulshaduna maxay u baahan tahay. Sidaan isleeyahay marka qorista iyo bugaagtuna waxay ka qayb qaadan karaan horumar aada u ballaaran oo ah in bulshadu wax badan oo markaa ka maqan meel loogu soo ururin karo siday markaa u wada fahmaan. Bugaagtuna waa meesha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ah la rabo in marka uu ku xirnaado, bulshaduna laga toosiyo manhaj qurux badan. Marka bulshada loo sameeyo oo hago u noqda bulshadaas, waxay fahmaysaa marka dhan kastoo laga jira. Adduunkana wuxuu ku horumara waxaa weeyaan aqoon weeyaan, oo caalamka intaa la ego maanta horumarka lagu gaaray iskama imaanin, waa dadaal iyo aqoon ay ummaddaasi markaa samaysteen. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waxaa keliya lagu hagi karo laguna qaabeyn karo shacnigeeda iyo milgaheeda iyo ummadnimadeedana sare loogu qaadi karo waxa weeyaan aqoon weeyaan marka, iyo in buwaagtaasi ummadda hadda inkastoo geyga Soomaaliyeed ay buwaagta qorista iyo turjumaadaba ay aada ugu soo badanayaan, akhriskuna uu maanta meel fiican uu sii maray, intii inkastoo aysan ahayn meeshii laga rabay inuu gaaro, laakiin hadda meel fiican buu soo maraa. Taasina waxaan isleeyahay isbeddel fiican oo qurux badan ayay bulshada kusoo kordhisay marka.
Waa tahay, bugaag horena waa soo qortay, buuggaagana qofka nolosha ee quseysa in qofka uu barto noloshiisa waxa ku xeeran gacanta ayaad ku haysaa oo waad qortay. Maxaad is leedahay bulshada haddii bugaagtaasi ay aqristaan ama si guud aqriska guud ahaanba hadday intay wax aqriyaan, maxaa iska bedeli kara noloshooda ayaa is leedahay?
Qofkii nolosha qofkii akhriyaa si fiican u fahmaa waxyaabo badan buu iska bedeli karaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waaqiceen hadda jira ee dhaqan bedelka ah ee ummaddeennuna maanta waxyaaba markaa laga maarmi karo oo ay ka tegi karaan. Maanta tusaale ahaan waxyaaba markaa aan bulshada markaa u fiiriso, Ilaahay subxaana watacaalana uu diiday, tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo heer jaamacadeed marayo, haddana heerka akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa uu aada isaga hooseyso oo waxyaabaha uu sameynayo iyo heerka uu taagan yahay aan isu qalmin. Markaa qofkuna waxaa isleeyahay hadduu buuggan aqriyo taasuu buu fahmi karaa oo baraarujin bay u noqonaysaa markaa. Waxyaabaha kale dhalinyartu maanta daashadana waxaa ka mid ah dhalinyaradu marka wadanku aad bay uga sii socdaan, qof wax bartay iyo midaan wax baranba. Haddii dhalinyaradu marka maanta wadanka ay kasii baxaan, ay sii socdaan oo dalkiiba uu noqdo marka meel laga cararo, yaa u maqan? Buuggan waxyaabaha uu fahansiin uu qofku kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah wadankiisa isagoo jooga tacab qurux badan waxna baran karaa, marka waxna soo kordhin kara, bulshadiisana kaalin ka qaadan karaa. Waxyaabaha kale buug uu qofku ku baraarujina waxaa ka mid ah ummadiisa iyo wadankiisa waajib inuu ka saaran yahay iyo nafsadiisaba inuu kaalintaas guto, baahida jirtana uu ka jawaabo qofka.
Waa tahay, inta aa waday qorista bugaagta kala duwan ee ugu dambeeya buuggan dhiganahan qofka iyo nolosha, ma jiraa caqabado kala duwan oo aada la kulantay?
Haa, way jiraan. Caqabadooyinka ugu badan waxaa ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed bulsho wax akhrisaa ma aha. Af Soomaaliguna dadku inta badan waxay ku leeyihin af Soomaali ma akrinaa. Ummadduna haddii ay burburto ama ummad burburkeeda waxaa lagu yaqaanaa Waxay diidaa markaa wax iyadu ay lahayd ayuu ka tallaabsadaa. Qofka maanta waxaa laga yaabaa buug Ingiriisi ah ama af Ingiriisi ku qoran inuu macno weyn u yeesho, marka buug Soomaali ku qoranna aanu macno weyn lahaanin. Marka caqabadaha ugu badan ee aan la kulmo waxay ka mid ahayd yaa akrinaayo buug Soomaali ah, yaa akrinaayo, dadku Soomaaliga ma xiiseeyaan, Af Soomaali ma rabaan. Qofkiina wuxuu kula sheeganaa inuu Soomaali yahay, ummadda la dhex joogaana ay tahay ummad Soomaaliyeed. Ummaddaas ummad kastaana waxay wax ku fahmi kartaa waa un afkeeda markii wax loogu qoro ama wax loogu sheego, taasay marka wax ku fahmi kartaa. Marka inta badan caqabadaha, ha noqoto qof wax barta iyo qof aan wax baranba, inta badan caqabadaha aan la kulmayo waxay ahayd af Soomaaliga akrinaayo. Taas ahayd.
Arrintaasi adiga se ahaan ay ku samaysay, maadaama qoraa aad tahay oo aragtina wax bedeshid, qof dhan noloshiisa hagtid ama qeyb doorkii dalka ah kuleeda ka qaadatid, haddaba saameyn ceenka ay kugu yeelatay in dadkii wax aqrinaynin ay yihiin?
Wallaahi horta saameyn xooggan iguma yeelanin.
Mhm.
Mar kasta bulshadu horta gebi ahaanteedba in maanta qoraal buug lagu soo koobay inuu marka maanta wada toosiyaa horta way adag tahay, ilaa joogteyn loo sameeyo, lagu celceliyo wax badan, dad badan oo aqoon-yahano iska kaashadaan mooyaane.
Mhm. Mhm.
Anigu waxaan aaminsanahay fariinta la wado haddii hal qof gaarto oo halkaas qof ay la falgasho, halkaas qof ay noloshiisa wax ka bedesho, inay wax weyn qabatay.
Mhm.
Taasaan aaminsanahay. Oo saameynta inta badan bulshadu xagga markaa oo diidmada ah in Af Soomaali aan la akhrinin ama ummaddu ay waxba akhrin waxna qorin, taasi saameyn xooggan iguma yeelanin, oo ah mar walba waxay hortaagan baahida maqan iyo ummadda Soomaaliyeed badbaadada meesha ay ku jirto.
Mhm. Waa tahay. Ma qorsheynaysaa buugaag kale oo ka hadla nolosha iyo qofka ka hadla inaad qortid, mase ku qorshaysan tahay inaad sii wadid qorista?
Haba ii qorshaysan tahay qorista bugaagta, weliba haddaan is leeyahay weliba xagga caafimaadka markaas u weeco oo bulshadeeda iyadana markaa baahi weyn marka ay u qabaan, xagga caafimaadkana marka uu liito.
Mhm.
Aan is leeyahay insha Allah sanado soo socda xaggaas caafimaadka bugaag ku saabsan si ummadda markaasi baahideedu ama meel kasta ay ka raadin karto ay u heli karto markaa wax markaa caafimaadkeeda ku saabsan qofka bini'aadankaana badbaado u noqon kara.
Mhm. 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 Waa tahay. Marka laga soo tago in bulshadii caqabadii wax aqriska, ma jira caqabado kale oo kuu gaar ah oo aad la kulantay intaad waddo qoristoo kale? Marka laga soo tago in aad bulshadii ku tilmaantay in waxaan aqrinin ama dhaliilaha ay kaa yani kuusoo jeedinayaan.
Ha, way jiraan caqabado kale. Caqabado kale waxay ahaayeen xagga waxbarashada oo iyaduna waqti badan igaga baahneyd.
Mhm. Mhm.
Kuliyaddii markaa aan baranay ahayd kuliyad iyadana aad u culus oo adag oo qaliinka iyo daweynta ahayd, iyaduna waqti gaara u baahnayd, qoristii buuggana waqti gaara u baahan.
Mhm. Mhm.
Caqabadahaas waa intaasay ku koobnaayeen oo ah waqtiga inta badan waxaa iga qaadan jiray akhrinta iyo diyaarinta kuliyaddaas iga qaadan jiray.
Mhm.
Inkastoo haddana waajibkan i hortaagnaa aan islahaa baahidaana jirto, iyaduna inaad ka jawaabisteedu ay banaanka aad keentid oo ummaddan aad soo gaarsiisid xil ku saaran weeyaan.
Mhm.
Caqabadda ugu weyn markaa waqtigu aada u yaraayo oo kuliyaddaasina culays ugu ahayd in waqtigeeda ugu badan iyadaa qaadan jirtay diyaarinteeda iyo casharadaasi.
Mhm.
Taasaan is leeyahay markaa caqabaddii ugu adkeyd oo buugga iga soo martay.
Mhm. Sidee u maareyn jirta marka keliyadaas oo yani aad ku adag iyo buuggii inaa gudbiso mas'uuliyadda kaa saaranta, maxaa sidee qabcinka iskugu maareynaysa?
Horta muhiimadda ugu weynaa waxay ahayd waajibka isaarnaa oo markasta iga dhex guuxay. Taasaa waxay ii noqotay shidaal aada u xooggan oo aan mar walba inaan markaa waqti kastoo aan heli karo inaan markaa ka faa'iidaysto.
Mhm. Mhm.
Meel kastoo aan joogo iyo fursad kastoo aan heli karo waxay ahayd fursad markaa aan wax ku qaban karo.
Mhm.
Waxyaabaha markaa iga saaciiday waxaa ka mid ahayd haddii aan goobtii waxbarasho joogo aan fursad helo, buugga hoshiisa waan waday. Haddii aan meel kale joogo kaleeto, buugga hoshiisa waan waday. Ada waqtigii firaaqada ugu aan heli jiray ayaan kaga faa'iidaysan jiray markaa.
Mhm. Waa tahay. Buugaag kala duwan oo inta badan la xiriira nolosha iyo waxyaabo kala duwan oo qorayaal badan oo kala duwan ee qoraana jira. Haddaba buuggaaga adiga muxuu kaga duwan yahay isleedahay qofkana wuu isdhihi karaa haddii buugga qofka iyo nolosha aqrisatid waxaas iyo waxaas ay kaga duwan yahay yani uuna hor ugu socon karaa?
Horta inta badan buugga waxyaabaha kale oo aan is leeyahay qofku wuu ka faa'iidi karaa ama uu bugaagta kale, inkastoo waxna aanu dheerayn, haddana waxaan is leeyahay qofkan Sidee markaa isagu noloshiisa adduun ilaa tiisa aakhiro ay u qurux badnaan kartaa markaa oo isugu xiran oo markaa af yaroo fudud uu ku qoran yahay uuna u fahmi karo.
Mhm. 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 Kaga duwan. Wax ka qaban kara.
Taasaan is leeyahay markaa buwaagta kale, inkastoo waxna aanan kaga gedisanayn buwaagta kale, aan is leeyahay.
Mhm. Qorshahaaga wax qorista ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Wallaahi inta markaa aniga iilka intaan iska arkeyno ilaa heerkaasaa uu gaarsiisan yahay aan is leeyahay.
Mhm.
Markaa
Mhm.
mar kasta oo naftu baaqi ii tahay,
Mhm.
hidilada igu jirtaa ah inaan wax qoro oo ummaddaana markaa intii aan wax soo gaarsiin karo aan gaarsiiyo.
Mhm. Waa tahay. Intii yacni aa wada qorista buuggan, ma jiraa cid kaa garab siisay oo ku caawisay?
Ha, way jiraan.
Mhm.
Gabar walaashay baa jirto Habboon, iyadana halkan aan ka salaama, oo iyadana kaalin weyn markaa nolosheeda kula oo buuggan iyo buwaagtii horeba kaalin weyn ku lahayd.
Mhm.
Iyaduna ay ahayd markaa tiir adag oo markaa aan ku tiirsado oo wax badan markaa buwaagta aan qoristooda iyo habeyntooda iyo meel soo gaarsiinteedaba ilaa maanta heerka maanta aan soo gaarsiiyey oo ah inaan Kismaayo keeno, iyadaa markaa sababteeda leh.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Buuggan markii buugaagta inta badan la qoro, waxaa research dadka sameeyaan inta markay ku guda jiraan qoristeeda, sidoo kale markay qoraan yacni ay soo rabaan inay bandhigaan, yacni la tashiyo badan ay sameeyaan. Haddaba adi buuggaaga qeybahaas kala duwan ma soo maray oo ma samaysay baaritaan waxa aad qorayso borta si aad xog uga hesho oo kale?
Ha, waan sameeyey.
Mhm.
Tixraacna wuu leeyahay buugga, meelo badanoo wax ka akhriyay iyo qoraallo markaa aniga aan qoray iyo qoraallo markaa tixraac leh intaba isugu jiraan markaa.
Mhm. Mhm.
Dadna waa la tashaday markaa oo iyagana aqoon u lah, oo ha noqo dad qoraayaal ah ama dad turjumaan ah, inta waa la wadaagay oo iyagana markaa warbixin fiican oo qurux badanna waa ka helay.
Mhm.
Laakiin buugga tixraac uu leeyahay oo ah in horta wax kastoo la sameynayo, ha noqoto aqoon dhan kasta doontaba ha noqotee, waxay u baahan tahay marka tixraac.
Mhm. Mhm. Mhm.
In adiga haddaad qortid iyo wixiina waxay u baahan yihiin wax badan oo aad markaa raadisid ood baartid ood markaa meelo badan markaa ka soo ururisid, waajib weeyaan markaa.
Mhm. Waa tahay. Hadda Kismaayo ayaad ku soo bandhigtay, ilaa bandhigiisa tartan ay gaarsiiso?
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay noqotoba inaan gaarsiiyo.
Mhm.
Insha Allah sanada soo socdaba saasaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Fariintaada ugu dambeyso ee dhalinyarada Soomaaliyeed siinayso si yacni ay uga faa'iidaystaan qoraalka ee u noqdaan wax kuwa wax aqriya.
Fariinta ugu muhiimsanaa waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyartaba aan gaarsiinaa waxaa weeyaan dhalinyaradu horta inay wax bartaan waxna qabsadaan. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay waxbarashadooda iyo akhlaaqdooduna ay markaa sare u qaadaan. Bulshadeena maanta wax badan oo markaa baahi badan baa jirta, wax badan oo u baahan in la qabto, la soo kordhiyo, ummadaasina toosh loo noqdo.
Mhm.
Ummadduna tooshkeeda waxa weeyaan dhalinyarta weeyaan. Dhalinyaraduna marka haddii aysan waajib iska saarin, wax badan baa markaa kala dhantalnaanayo, maqnaansho badan baa jiraysa, baahi badan baa jiraysa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay adduunku horumar fiican buu ku socdaa, horumarkaasina cid kale ma gaarsiinin, waa in dad wax bartay oo dhalinyaro wax baratay weeyaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarteeda wax barta, waxna qabsada. Ummadda Soomaaliyeed ceelka uma qodna, ceelka u qodan waxa weeyaan waa idinka. Idinkuna haddii aad markaas seexataan ood waxna qabanin, waddankiina aad ka sii dhooftaan, wax macnaa ma soo kordhinayso. Laakiin idinka inta bedeli kara, waxna soo kordhin kara, waxna qurxin kara. Taasina waxaa ku bedeli kartaan waxa weeyaan qof waliba kaalinta uu markaa aqoontu ama dhinac dhankuu kaga jira, dhankay doontaba ha noqotee, inuu kaalintiisa qaato, baahida jirtaa markaa ka jawaab, ummadda Soomaaliyeed inuu soo gaarsiiyo.
Mhm.
Intaasaa leeyahay.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo fursadda aad na siisay. Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka dhalinyarada ama barnaamijka Barbaarta oo marti ku ahaa Liibaan Cabdi Maxamed oo ah dhiganaha ee buugga laga magaca baxay Qofka iyo Nolosha.
Mahadsantahay.
Toddobaadkan ayuu markaasi marti ku ahaa barnaamijkeena. Anigoo Abshira ayaa idila socodsiinayay barnaamijka intuu socday. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.